Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashadoon ku hadlahano awal aakhira bani aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaad la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayaan, maxay doonayaan? Tolow caawa waxaan rabaa in arrinkan la isu kay qabadsiiyo. Nin isagoo isku fadhiya ee cabanaya maxaa u daawaa? Waxaan rabaa inaan ku idhahdo marka hore, yaa isu kay qabadsiiya tolow? Degmada Hodan oo Cali Faalle guddoomiye ka yahay, afarta jid ee Tarbuunka ka horeysa iyo Horseed, 600, 700 oo qoys, 1000 qoysoo degan ayaa la barakicinayaa. Kumanaan kun oo qoysoo kale oo Habargedira oo Tarbuunka oo degan Hodanna waxay dooranayaan 200 oo xildhibaan oo ah 50 Isaaqa, 30-meeyo Majeerteena, 30-meeyo baalkii la dhihi jiray Jubbalana, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay 30-meeyo iyo 40-meeyo adarisa. Waxaa looga dabaaldegayaa oo lagu dooranayaa 200 oo xildhibaan xaafadda Hodan. Waxaa u soo bannaan baxaya oo xafladda u dhigaya Cali Fa'le. Waxaa la barakicinayaa 200 1000 qoys oo haddana isla Habargidira. Yaa kudkuda habaaray oo roobladhac u duceeyey? Yaa kudkuda habaaray oo roobladhac u dambeeyey? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, afarta jid inta u dhaxaysa Digfeer iyo meeshii odayaalka lagu laayey iyo jidka hore Tarbuunka geeska ka mara iyo jidka halkaa ka maray kan Tarbuunka mara, inta u dhaxaysa waraaqahoodii niman cayraha la ordaaya. Sanadkan midda nagu dhacday, allaziina daranaa midkaan aniga laysiiyey, allaziina daranaa xildhibaanada maanta noo jooga. Haddaba waxaan rabaa inaan mid ina idhaahdo tolow, kuwa mucaaradka oo Habargeertaa mid inaan idhaahdo, Habargeerta dibadda joogta mid inaan idhaahdo. Walaalayaal, naftiinniina waa qatasheen, Soomaalina waa qatasheen. Waxaan rabaa inaan la hadlo bangiyada Habargidir. Bangiyada waxaan rabaa inaan idhaahdo bangiyada IBS, My Banki, walaalkay Siciid Nootaayo. Walaalayaal, eeddaan ma qaadi kartaane ka baxa. Shacabka Habargidir waxaan codsanayaa, rag iyo dumarba, bangiyadu waa buskud, waa jilicsan yihiin, adduunkay danka leeyihiin inay dhiig gacmaha la galaan oo ayaka bangiyadii la idiin soo maro adinkaan garane. Shacabka Habargidir ee meeshaas degan, rag iyo dumarba, soo bannaan baxa. Bangiyadu waa gacmo ku dhiiglayaal. Ayaka intaasaa idinka leeyahay, intaa igala qayb qaata. Waxaan rabaa inaan idiin sheego isku dirka laydisku kindiraayo. Cabsiyaa lala heshiiyey, Ayaanlaa lala heshiiyey, Habarajiyaa lala heshiiyey, Yabadhaalaa lala heshiiyey, Reelolaa lala heshiiyey. Waa la idinkala qaadayaa, waa la isku kinkarinayaa, waana la idinkala dirayaa. Taasna iska saaro, isgarabsada. Aan u soo noqda marka. Halkan waxaa idinkaga muuqata laba nimo Wacayslaa. Odayga Wacayslo weyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo xulanayaa xildhibaanada Isaaq, Muqdishoa lagu dooranayaa. Adigoo Habar Gidirahoo cayra waxaad xaq u yeelatay inaad cashuur bixisid, bangigaaga la isticmaalo, kii dowladdu kugu matalayo ou ku dilo. Waxaa meeshaas ku badbaaday 51-da xildhibaan oo Isaaq. Qof Isaaqa ma barakicinayaan, qof Isaaqa cashuur kama qaadayaan, qof Isaaqa ma colaadinayaan. 30-ka Puntland ee Xamar lagu dooran doono, Puntland qofa ma barakicinayaan, Puntland ma weerarayaan, Puntland cashuur kama soo qaadanayaan. Adigay kugu dul nool yihiin, meyd yahow meyd ku dhalay, adiga Habargidirta ayay kugu dul nool yihiin. Ilaahay baa qadaray in Cali Faalle uu saaka guddoomiye u yahay dadka tolkaya. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo. Marka hore horta sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Su'aalahaana Iiga jawaaba. Beesha Habargidir, beeshay saddex xildhibaan lahayd, hal xildhibaan uma ziyaadayo. Waa gartay. Dalku waa qof iyo cod, Muqdishoana laga dooranayaa oo 1 milyan oo qof oo la sheegay oo qayb ka mida ay ka soo bannaan baxday meesha laleeyahay, ay ka soo bannaan baxday meesha laleeyahay Hodan. Dalku waa horumaray, dalku barwaaqow gaaray. Maanta aan ku dilo, maantay aan ku isticmaalo, birisi aan kuu dilo, adigu ii bannaan bax, adiga aan ku qixiyo, adiga ii camir, adigu isdil, adigu isduug. Waxa samay kara waa siyaasiyiinta Habargidir iyo shacabka Habargidir. Waxa ku kala dhex jira oy u tashan waayeen ayakaa laga rabaa. Caqli aan ku cabiro iyo meel aan u dhigo oon doqonnimo ahayn waa soo waaye. Aan ku barakiciyo, adigaa shacab ii ah, xildhibaanada Isaaq adiga ii dooro. Xildhibaanada Isaaq waxaa dooranaya dad Habargidir u badan oo Hodan degan oo Wardhigley degan oo isku soo baxay ayaa waxay dooranayaan ninka hadda dilaya sow u sii dilo mar labaad inay u soo doortaan. Adigu balse u dhig, caqligu ma ogola. Haddii Ilaahay ku bini aadinimadu ma ogola, islaamnimadu ma ogola, wax ogol oo xeera oo adduun ka jira lama arko. Waa kuu muuqataa sow kuu gelayo. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay beenuu sheegay. Doorashada baarlamaankaa loo celiyey, awalba baarlamaankay ahayd. Ra-iisul wasaaraha baarlamaanka ansixinaya, awal baarlamaanka ansixin jiray. Waxaan rabaa marka mid inaan idinkugu soo celiya, horena waa idinkugu sheegay. Nin ayaa guri wuxuu deganaa 4-6 mitira, xaas buu ku qabay guriga, ilmaha u dhashay. Xaaskii waxay tiri: Ilmaha noo dhashay, gurigu waa nugu yar yahay, guri weyn noo gad." Ninkii lacag ma hayo. Nin baa la teliyey, wuxuu yidhi: "Islaantu waa kibirsan tahay, gurigu waa ku filan yahay, waxaad samaysaa sac irmaana inta soo gedid guriga ku dhex xir, waxaadna tidhaahdaa caanahan waa organ, caano fiican waaye, organic waaye, ma sumaysna, ilmaha noogu maal, saca ilmuhu u roon yahay, saca meeshuu noogu xirnaanaya." Islaantii waa yaabtay. Booc, xaarka batataq, kaadida balalaq, kaadi iyo xaarsay u tirtiraysay, waa daash. 3 bilood mar sacii guriga ku dhex xiran yahay oo ay leedahay war culays badana, ayuu habeenkii dambe wuxuu yidhi: Sacan haddaa naga bixiyo waa ku dhibtootay, ka waran, gurigu ma anfacaya?" Asiti: "War gurigu waa weyn yahay, waa naga badan yahay, saca haddaa ka bixin lahayd gurigu waa nagu filnaa lahaa." Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu sameeyey sidii oo kale ku sameeyey, gurigiioo ku yareeyey. Wuxuu ku mashquuliyey inuu barakiciyo, wuxuu ku mashquuliyey inuu u sheego Habargidir inaysan Muqdisho xaq u lahayn, laakiin Isaaq lagu dooran karo. Inay Muqdisho Habargidir xaq u lahayn, laakiin Ogaadeen iyo Shiiqaal iyo Raxan Weyn Jubbaland joogto lagu dooranayo. Habargidir inaysan xaq u lahayn, laakiin adres ay Muqdisho degan yihiin. Yaa dooranaya? Shacabka Habargidir. Habargidirna Muqdisho male, Gurceelow ka yimid, inay baxaan waaye, waxa waaye xoogay ku joogaan. Okay, waxyaabaha aan farta idinkugu qorayo cid walbaa fahmi karta, laakiin adigu si yeel dibi weyn oo halkan taagan oo dibi yar hertinayo oon iska dhici karin. War maa hertiyo, war maa iska dhiciyaad leedahay, adigu waa dibi. Walaalayaal, caqliga dibiga aan iska dayno. Walaalayaal, Mahad Salaad nama matalo. Walaalayaal, Elyaas nama matalo. Walaalayaal, Cabdikariin Maalxareed nama matalaan. Walaalayaal, Qaali Shire idinma matasho. Walaal, idinkuma matalo haddii Ilaahay kurinaya wiilka kale. War walaal, waa cagabaruur istubidiina, waa dhad dhaqan xun, waa dad karaamadeenni hoos u dhigay. Sidaa awgeed wixii horeo nagu dhacay aan caawa ka tashanno. Caawa talaan idiin wadaa, taladan idiin wada waxay tahay isgarabsada. Marka hore laydinkama adkaa kare, isgarabsada. Habarejiyo kooxa, ree Ayaanloo kooxa, Cabsiyo kooxa, Sacadoo kooxa kooxaa, haddaad isku timaadaan jid baa fura kartaan.
Adinkaa laydin warsanayaa, awooddii waa adinka. Dumarkiinna iyo ilmihiinna waa inay soo bannaan baxaan, waa inay dhahaan bangiyadu waa dhiig miirad, waa inay dhahaan walaalkeen Siciid Nootaayo oo nin qiimala ahaa wuxuu qayb ka noqday baabi'inta dadkan iyo dhibaataynta dadkan. Dadka adaa lagugu nool yahay, adaa lagu baahan yahay, adaa lagu kala furfuraa, adaa lagu kala iibinayaa. In Cali Faalla maanta ou yidhaahdo mitirkii $12 aan idinka siino, haddii kale ciidankan soo daynayaa, Cali Faallow soo daa ciidanka, soo daa ciidanka. Walaalayaal, waa guulaysanaysaan, Ilaahay hortiis waa guulaysanaysaan, laakiin inaad bini aadan tihiin adinku isfiiriya. Gacantiinna oo aad laabteen oo aad ka laabteen, fiiri hadda inaad sheergaraysaan maxay idin dhibaysaa? Inaad sheergaraysaan oo kumanaan kunoo qof oo meeshaa degan inaad sheergaraysaan dal iyo dibad qaraabadiinni waaye, maxay idin dhibaysaa? Inaad like saartaan maxay idin dhibaysaa? Aniga Finlandaan joogaa, page-kan Markhaatiga Nool lacag lagama helo. Page-ka Finland Facebookaahu lacag ma lahan, waa ka mamnuuc. Adinkaan idin hadlayaa saacad kasta, waa adinkaan idinka murugaysanahay. Waxa ay dhibaysa sida marin xumada la idin marsiinayo. Qoorqoor idinma maqna, jeebka Xasan uu ku jiraa. Xildhibaanada Habargid idinma maqna, jeebka Xasanay ku jiraan. Adinkoo shacabkaa oo in la idin cuno la rabo, jeebka Xasana gelinina magacii jiriye. Waxaan rabaa saddexda xildhibaan oo Cayr maxaa u ziyaadaya? Waxba. Saddexda Sacad maxaa u ziyaadaya? Waxba. Saddexda Saleebaad maxaa u ziyaadaya? Waxba. Saddexda Harte Abgaal maxaa u ziyaadaya? Waxba. Saddexda Wacaysle maxaa u ziyaadaya? Waxba. Maxaa laysku haystaa? Soomaali in madax loo yahay. Yaa wax dooranaya? Dadka Muqdisho jooga. Yaa qiimo daran? Dadka Muqdisho jooga. Yaa way kuwan xuquuqda lahayn? Dadka Muqdisho jooga. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa inaad kala garataan waxa idiin daran iyo waxa idiin roon. Anugu waa idin roonahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa idin roon yahay, Rooble waa idin roon yahay, Koofi waa idin roon yahay, Sheekh Shariif waa idin roon yahay, Khayra waa idin roon yahay. Dadka idiin roon garab istaaga, ayaka dowlad ka dhigta, ayaka dowlad ka dhiga. Kan idin dilaya oo idin daranna waa taqaanaan, waa midka idin yidhi aan waan idin dilayaa, waa idin duugayaa, dadkiinaan barakicinayaa, haddana ii doorta kuwii aan idinku dili lahaa mar labaad. Ilaah idinku dhashay, bini aadan caqliga ma u qaadantaa mase u qalantaa? Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, markaan anugu markasta Habargidir la hadlaayo, haddaan Habargidir aysan isbedelin, Soomaaliya isbedeli mayso. Meesha Soomaaliya ka dhimatayna waa aagga Habargidir. Meesha Soomaaliya ka dhimatay waa matalaad la-aanta Habargidir. Soomaalida dhimatay oo la barakicinayo waa Habargidir. Soomaalida la canshuurayo waa ayaka. Soomaalida laleeyahay Muqdisho ma deganin waa ayaka. Walaalaheen tolkay Abgaal anigu ma colaadinayo, laakiin waxaan rabaa ninka matalayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa taageersan waxay aaminsan yihiin, kuu muujiyeen, degmooyinkay kaa qaadeen, maxkamadihii kaa qaadeen, garsooryaalkii degmooyinka kaa qaadeen, dhulkiina kaa qaadeen. Intaa markay kaa qaadeen ayay intii soo hartay waxay leeyihiin Isaaq ii dooro, Majeerteen ii dooro. 100,000 oo Habargidirahoo sii jeeda ayaa Isaaq noqonaysa, waa Garxajis, waa Habar Awal. 100,000 oo Habargidiroo sii jeeda iyo Soomaalida la degan ayaa dooran doonta 40 adarisa. Waxay dooran doonaan xildhibaanada Mareexaan iyo kuwa Ogaadeen iyo kuwa Shiiqaaleed iyo kuwa Raxanweyn ee Kismaayo jooga. Muqdishoaad ku dooranaysaa. Adigaa lagu qalaa, adigaa digsigii wata, adigaa wankiya, adigaa cusbadii wata, adigaa la isku kaashiilaa, adigaa meesha taagan, adigaa haddana cabanaya waa dhibanahay. Ma dhibanide, waxaad garan weysay waxaa tahay. Dumarka Habargidir ee Tarbuunka degan ee kumanaanka kunoo qoysa, soo baxa. Bangiga IBS, bangiga Maybanki, Siciid Nootaayo, bangiyada kale ee dhaqaalaha Ilaahay siiyey ee lacagaha dadka naga haya ayaa sabab u ah mididii nolku qali lahaa. Mahadaa hor socda, ina Xaashi Garuuna hor socda. Anugu niman ree ayaalaha sheegaya, ma kuwo kalaan dhaafaya? Bangiyadii Habargidiraan sheegaya, ma cid kalaan dhaafaya? Ninku dilay ninkaagama darna.
Ninku duleediyey ninkaagama darna. Bangiyadu waana duleediyeen, dadka nagay garaaceen, qaybay ka noqdeen inay u qaadaan lacag. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa la rabaa wax aad fahmi kartid oo far waaweyn aan wax kuuga dhigayaaye. Meel kuu hartay lama arkee, meelaad u qaxdid ma jirtee. Walaalayaal, isgarab istaaga. Sidoo kale dadka dibadda jooga waxaan rabaa inaan dhaho: war dadkiina garab siiya, war waca dadkiina meelaha degan, war garab siiya, war biyo ugada, war ciidanka garab baraarujiya, war waa la dulminayaaye, waa ka daran yihiin Falastiin iyo Gaza waxa ka dhacaya, garab siiya. War majeer Dhulbahanta waa isgarab siiyey. War bini aadan noqdoo hadaalinina. Sidaasaan leeyahay. Kuwa dibadda jooga na soo waca, 20 20 dollar na siiya. Kuwa gudaha jooga ha kala shakinine, haddii Ilaahay kuraya isgarab qabta, been baa laidinku dhex wadaaye. Intaasna waa talada guud oon siinaya kuwa guud. Nuxurka hadalka cid walba ay fahmi karto wuxuu yahay 200 oo xildhibaan oo 50 Isaaq tahay, oo 30 Puntland tahay, oo afartameeye ay tahay Jubbaland, oo afartameeye ay tahay adaris, oo Muqdisho lagu dooranayo, oo adigu aad dooranaysid, oo ninkii ku dilaya aad u dooraysid, oo inta weliba laguu soo bannaan baxo korkaaga kii la barakicinayo inta la soo ag istaago Califa la waardiyeynayo, oo uu waardiyeynayo ninka Saleebaano gobolka jooga, oo ay leeyihiin dolkii doorasha qof iyo codaa ka dhacday. Waa adiga. Walaalow, walaalkaa ha dilin. Walaalow, walaalkaa ha barakicinin. Walaalow, qayb ha ka noqonin kii barakiciyey inaad mar labaad soo dhistid. Intaas miyaa fahmi weyseen? Waxa Roobladhac u duceeyo kudkora habaare waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud cabirka dowladeed ee Muqdisho uu ka wado waxay ka dhigan tahay Habargidir Muqdisho ma degana. Garsoorka kama noqon kartid, degmooyinka labaad ka haysaa, dadkaaga waa laaji. Waxaa tahay qof meesha degan oo qaxootiyahoo la baado, cashuurta laga qaado. Wasiirkiisu wuxuu aaminsan inaad waxba lahayn. Waxa la dilaa waa adiga, waxa waraaqaha laga seexaa waa adiga. 42 xarumood oo Kaaraan ku taala lama taabanayo. War walaalayaal, fartan waa waaweyn tahay, cid walbaa fahmi karta, cid walbaa garan karta. Sheergareeya, dantiinaa ku jirta, isgaarsiiya, dadkiina kala hadla, iska diida. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ogaa lahaa inaad tihiin bini aadan wax fahmi karo o aad dhahdaan ma yeelayno in fiiri kunkan qoys oo hadda la barakicinayo, cayrka u badan oo Tarbuunka degan, hal xildhibaan ma helayaan. Codkoodana Isaaqaa lagu dooranaa. War bal cabir saar, war bal cabir saar, war bal cabir saar. Adigoo lagu dilaayo ayaad Siciidani wax ka dilaysaa adoo Xamar jooga. Adoo lagu dilaayo ayaad Axmed Madoobe wax ka dilaysaa adoo Xamar jooga. Adoo lagu dilaayo ayaad kuwii kuu darnaa dooranaysaa. Adoo lagu dilaayo ayaad dhisaysaa gurigii hadda ku dilay inuu sii weynaado, sii cayilo. See uga baxsan kartaa marka? Waa inaad goobataan mucaaradka, waa inaad la shaqaysaan mucaaradka, waa inaad ogaataan dowladdaanu waa dhacday, waa inaad ogaataan waktigu waa dhammaaday, waa inaad garataan xilligaan adinkaa la idiin baahan yahay. Midna ku talagala. Warkaas waa war kale. Xasan Sheekh Maxamuud Habargeedata Tarbuunka iyo degan ilaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qabuurahaas ilaa iyo Ciise Qodax kuwa u faaliya waxay u sheegeen haddii uusan bilahan meesha ka saarin inuusan Xasan madaxweyne soo noqonayn. Waa sixirka ee tacdaarta. Sidaa awgeed Xasan shalay waxba kama tanasulin, laakiin sacii guriga lagu soo xiray ee 40 mitir ahaa siciyuu ka bixiye keliya. Alxamdulilahi tira naagtii, guriga hadda waa nagu filan yahay, afartiisi mitiraa nagu fiican. Walaalayaal, maahan inaan noqonno hashii la tolaayey. Hasha marka la tolo oo sankii dabadaba laga xiro, cunugiisa dhalinay ogolaataa. Bini aadamku sidaa maaha. Bini aadan riiq leh oo taariikh leh oo haddii Ilaahay kuroo yahay kala yaqaana wixii dhici jiray ayaa nahay. Waxaan ku soo gabagabaynaya, walaalayaal, ninkii idin dilay kuwa idin dili doona ha u dooranina. Ninkii idin dilay oo idin ayuraadeeyey oo idinka dhigay dal iyo duunyo waxaad u dhimateen inaydnaan waxba ku lahayn, mar labaad sabab ha u noqonina kuwa u soo bannaan baxaya ee le qof iyo codaa la qabanaya. Iska dhiciya, waa kaaga daraya kan ku barakicinaya.
Shacabka codkoodaa macno samaynaya. Biyuhu wax kastay burburiyaan, shacabkuna wax kastuu jiiraa. Garta awoodda Ilaahay idin siiyey, isgarabsada. Adigaa odaya, adigaa hooyaa, adigaa siyaasiya. 30 sanaa jirtaa, wax kuu haray lama arko. 40 sanaa jirtaa, wax kuu haray lama arko. 50 sanaa jirtaa, oday baa goobaysaa. Adigaa odaya, waa gaartay xilligaa talin lahayd. Ha isgoobin walaalow, waa iswada goobayaan. Xildhibaan ma hayo, adigaa xildhibaana, mustaqbalka adaa noqonaya. Soo bannaan baxa, adinku isdoorta, adinku sheega. Bangiyaduna waa jilicsan yihiine, ku bannaan baxa. Adduunkay dan ka leeyihiin, adduunkay shahaado ka rabaan, kaarar bay leeyihiin. Inay dhiigga dadkan dhibaatooyintooda oo suuqa madoowa ay qayb ka noqdaan, oy burcad dhuleed noqdaan. Bangiyada Habargidir waa inay ku bannaan baxdaan, waa inay ka cararaan, waa idinka baqayaan. Awooddiina Allah idin tusiyo shacabow. War shacabow, awooddiina Allah idin tusiyo. Tolkay Habargidir, khaasatan Cayr, dagaalay wax ka yaqaanaan. 99 fursadood iyo 99 wax kaloo lagu dagaalaa jira. Codkaa idinka xiran, taariikhdaa idinka xiran, waxaad tihiin ma sheegan kartaan, dumarkiina ilmihiina ma isticmaali kartaan. Dagaal waa kan ugu dambeeya. Wax sharaf aan ahayna laguma gaaro dagaalka dulmiga lagu diido. Wax aan sharaf ahayn laguma gaaro dagaalka dulmiga looga soo horjeedo iyo ilhaanada. Karaamo iyo waxaa lagu gaara iyo cizi. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa laydinka rabaa inaad dhahdaan: war haddaad Gurceel joogtid iyo haddaad Matabaan joogtid iyo haddaad Dhuusamareeb joogtid, kuweennii Xamar jooga waa la dulmiyey. Waxaa dulmiyey ina Macalin Maxamuud, ina Maalin Xareed, Mahad Maxamed Salaad, Ilyaas Dabakeen, haddii Ilaahay kuu roon yahay wax lamida inaad dhahdaan idinka rabaa. Walaalayaal, waxaan rabaa walaalkay Maxamed Daahir Guuleed oo Galmudug doorashadii golaha doorashada xildhibaanada dadka u soo xulayay, gurigii hooyadiis oo ku yaalay meesha saakay Xasannimow siiyey. Shalay waa laga gatay. Waxay haystaan waraaqa 2014-kiiya. Shalay waa kaa gatay, maantana waa kaa gadanayaa. Ilaahay baan kugu dheershay, bini aadan qiimale oo bini aadanba ama loola dhaqmaa? Waraaqihii hore haystaan, waraaqihii waxay haystaan, haddii Ilahay Cabdiqaasin waxay haystaan, kii ka dambeeyey Xasan Sheikh oo lacag ka qaatay haystaan, oo 7,000 ka qaatay. Haddana mar labaadoo saa ka rabaa 50,000. War waxaasoo kale waxay ku dhacday lama arko. War waxaanu waa ceeb, waa dhaaftay. War waxaanu cayd waa dhaaftay. Sidaa awgeed walaalayaal, adigu haddaad dibadda joogtid, jeebkaaga fur. Dadku waa dhiban yihiin, dagaal iyo cayday ku jiraan, waa la hujuumayaa, nolol bay rabaan. Qayb ka noqo. Haddaad gurif joogtid fiican oo nabada, walaalow, qayb ka noqo ee gargaar. Wax la garab istaago ummad la dulmiyey oo ka fiican lama arko. Ajiraad ka helaysaa. Ku garab istaag in dulmiga ay diidaan. Meel ma aadi karaan. Hadday fogaadaan khawaarijaa dile, haddii kale khawaarijay noqonayaan. War walaalayaalow, waxaan wada qaadno. Jamaal oo keliya oo leefka hadlaya ma qaadi karo, waa badannahay. Ma awoodaan xataa inaad sheergaraysaan. Waxaa ka baqaysaan ma aqaan. Aabbahiin lama gumaysan, waxaa ka baqaysaan ma garanayo. Sidaa awgeed walaalayaal, garab istaaga kuwa maanta idiin taagan. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Rooble, waa kuwaas raggaas lamidka, waa Koofi. Garab istaaga. Markaad garab istaagtaan, Xasan Sheekh Maxamuud asagoo kuwaas ka cararaya ayuu adinka idin wax siinaya, asagoo kuwaas ka cararaya ayuu idinka leexanaya. Waa inaad garantaan miisaanka sida loo baalansi gareeyo. Haddaad soo bannaan baxdaan adinkoo dhahaya Rooble iyo waxaan taageersanaya Sheekh Shariif, isagoo adinka idinka cararaya uu leeyahay arrin waa ka naqday, dhulkiina iska haysta, waraaqihiina hore haysta. Waa inaad fahmi kartaan luuqadda magaalada, fahma bangiyadana kusoo bannaan baxa. Walaalayaal, caqligaaga caawa waxa u bandhigtaa adiga lagu barakicinayo qayb ka mida inay dooranayso kuwii ku barakicin lahaa. Waxaad dooranaysaa wiilkaa qadaadka weyn, waxaad dooranaysaa Maareeye, waxaad dooranaysaa Cali Xoosh, waxaad dooranaysaa Xasan Sheekh. Waana intii ku barakicinaysa. Qabiil kale oo Soomaaliyeed oo sidaa lagu samayn karo oon Habargidir ahayn ma leh. War walaalayaalow, Soomaaliyana toosiya, adinkuna istoosiyoo kala kaca, una kaca naftiinna iyo karaamadiinna, isna garab istaaga. Ha quusanina, ha quusanina. Maquustaa reer dhaqa.
Ogaada saacadday ugu daran tahay, guushu u dhowdahay, guushu waa dhowdahay, guushu waa dhowdahay, guushu waa dhowdahay. Ee isgarabsada, gul iyo gobonnimo. Walaalayaal, isoo waca, 20 20 dollar, $30 keena. Ragga aan siino, biyo ha ka dhigteen, shaah ha ka dhigteen, cabitaan ha ka dhigteen, niyadda ha ku dhisteen. Qofka bini aadamka marka la garab taagan yahay waa dhiiradaa, ha ka dhiganina tolla-aan. Sidaasaan leeyahay. Kuwa siyaasiyiintana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga lamidkaa, war dadka u taga, war dadka waa heli kartaane gooba, war intaysan jabin garab istaaga, war intaan khawaarij loo gelin wax siiya, war wax u gooba. Siciidani iyo Axmed Madoobana midaan leeyahay, Siciidaniyow, islaamo kuu yimid 3,000 oo dollar siisay. Siciidaniyow, meesha laga weerarayo waa Muqdisho. Axmed Madoobow, meesha Beled Xaawo laga weerarayo waa Muqdisho. Cirow, meesha Hargeysa laga weerarayo waa Muqdisho. War niman yahow, adinkuna haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad iyo deegaana idiin joogee, dadkan garab ila siiya. Ogaada Maxamed Siyaad Barre, ogaada Maxamed Siyaad Barre Hargeysa isagoo haystaa Xamar laga bixiyey, sidaasa Hargeysa ku xorowday. Meesha dulmiga ka jiro waa in farta la wadageliyaa. Nin duco uga qayb qaata, nin qaylo uga qayb qaata, nin jeebka uga qayb qaata, nin fadal uga qayb qaata, nin banaanbax uga qayb qaata. Daalimkaas horarka aan iska dhicino oo Roob la noo sheegay waa horor. Xasan waa horor. Haddaad Somaliland joogtid, Somaliland dowladaan u ogolnahay annaka Habargidira, dowlad madax bannaan u ogolnahay. Puntland federaalkeeda aan u ogolnahay, confederation aan u ogolnahay, Jubbaland waa u ogolnahay. Isku dulnoolaasho ma rabno, Soomaaliya aan dulmina ma rabno, Soomaaliya inaan isku soo dhaweynaan rabnaa. Walaalayaal, na garab siiya, na garab siiya. Majeerteenka Puntland joogow dhaqaalana siiya, kuwa Jubbaland joogow waxna siiya, kuwa kale waxna siiya, uga soo qaada kuwiina mucaaradka wax, shacabkiina u iskaalmeeya. Waa Jamaaloo leh. Walaalayaal, Soomaali Muqdishay ka dhimatay, qaybta Habargidiray ka dhimatay. Mucaaradka Habargidir, muxaafadka Habargidir kuwa ahaa dilay, waa daalimiin aan naxariis lahayn. Shakhsiyaadkii ugu xumaayaa noo soo bannaan baxay. Sidaa awgeed ma jiro taliyo ciidan oo nabad sugida oo ciddiisa weeraraya, wasiirka korontada oo Beeko oo ciddiisa weeraraya, xildhibaan ciddiisa weeraraya, una weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud tacdaartiisa ah. Dadka deegaanka laga bixiyo. Walaalayaal, waa idin aqaanaa. Haddaa wixii mow caradayaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa igu male xoog leh. Walaalayaal, istaag, hore u soco, qayb ka noqo badbaadinta shacabkaaga, badbaadinta mustaqbalkaaga. Goob inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqono, dowladnima waxaa lagu samayn karaa, only dowladnimo. Xildhibaan kuu ziyaadi maayo. Xildhibaan bac faaruqa wato Hargeysa ka yimid Muqdisho ku dooro. Xildhibaan kuu ziyaadi mayo. 40 adreson hal magaal lahayn Muqdisho ku dooro. Xildhibaan kuu ziyaadi mayo. Jubbaland dulmi ee Muqdisho ku dooro. Xildhibaan kuu ziyaadi mayo. Puntland xildhibaanada Muqdisho ku dooro. Adigana aan ku dilo. Ilma adeernama qabato. Waa doqonnimo, waa doqonnimo, waa doqonnimo. War adinkuna na taageera, annakuna aan fikirno. Guul iyo gobonimaan u rajeynaya. Ilaahow, allaahuma walli umuuranaa khayaarana walaa tuwalli umuuranaa sharaarana, wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fii man kaafaka wataqaaka watabaca ridwaanak, fii man kaafaka wataqaaka watabaca ridwaanak. Ilaahow, xadiiskii Nabi Maxamed dadka waa u dhibay ku dhib. Ilaahow Rabbiyow, waana dulmiyey, waanana qiyaamay, ehelnimow nagu dhibaateeyey. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanu nooga aar. Ilaahow dadkayga fahamsii. Ilaahow xildhibaanada dulligaa naga bedel. Ilaahow hadduu Dhuusamareebi, Gurceel iyo Matabaan joogo fahamsii. Ilaahow hadduu Wisil joogo fahamsii. Ilaahow ogow in waxa aan ka hadlayo iga dhabtahay, Abgaal nacayb u qabin, Xasan nacayb aan u qabin, ayakaa isoo maqiiqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.